Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida.
Guud ahaan caalamul islaam ayaa waxaa laga ogay salaada ciidulfidrida. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iyaduna ka mid ahayd magaalooyinka saaka sida weyn looga tukaday salaada ciidda. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa salaada ciidda ku ciiday garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco iyo qaybaha kala duwan ee salaadaha loogu talagalay in lagu ogo. Waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, halkaasna fariin uga diray bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Hore waxaan leenahay soomkii aan soo soonnay iyo cibaadadii kale aynu soo samaynay, hadday dikri ahayd, qur'aan akhris ahayd, hadday salaad iyo qiyaam ahayd, hadday sadaqo iyo xasano ahayd, hadday macruuf ahayd, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahu naga aqbal. Haddaan ognahay in salaad sunnaa laynaga aqbalay, hal salaadoo sunnaa haddaan ognahay in laynaga aqbalay, waynu badhaadhi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Go'aan guddi nabadgelye waxaa lagu gaadhay laba khasaaray keentay dhallinyarada magaalada ka baxaysaa. Waxay keentay khasaare dhaqan, waxay keentay khasaare diineed. Haddaannu nahay guddida nabadgelyada, waxaannu waryaadhaheen arrinkaa ha la joojiyo. Dad badan baa ka falceliyey. Waxaan soo jeedinaynaa aabbow, hooyo, carruurteenna aan ka warhayno.
Halkan Ilaahay waxaan ka baryayaa muddo iminka Ramadaanta horteediiyo siday ahayd abaartu inoo haysay iyo maanta halkaynu fadhinno aynu arkayno barwaaqada taalla, Ilaaha taa ina siiyey ayaynu u shukri naqaynaa. Mar labaadka waxaynu soo galnay bil 30 cashaynu soomanayn, qur'aan akhriyaynay, masaajidada ku jirray, taraawiix iyo salaatuleyl iqaamka aynu ku jirray. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan horta dadweynaha reer Togdheer u soo gudbinayaa salaan aan uga sido oo ii soo gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha reer Burco, niyaddan kala ciidayaa, sidaa iga gaadhsiiya salaantaa iga guddoon haddaad tihiin dadweynaha reer Burco. Dadweynaha reer Burco waxaannu ku boorinayaa laba qodob: sida culimaaudiinku ay masaajida ugu ducaynayaan in Ilaahaasna cudurkaa inaga qaado, inaynu si leeg inay qof waliba ku duceeyo in Ilaahay inaga qaado. Waxaa kaloo jirta ubadkeenna dhallinyarada ah, haddaynu nahay waalidiinta, waxaynu bishii Ramadaan inaynu ku jirray ku khasbaynay inay tukadaan, waxaynu u sheegaynay inay soomaan, waxaynu u sheegaynay inay qur'aan akhriyaan, waxaynu u sheegaynay khayr walba inay galaan. Maanta waalidiintii maxaa looga baahan yahay? Inay ubadkii ku boorriyaan oo u sheegaan in mataqaannaa wanaaggii iyo khayrkii badnaa ay soo sameeyeen aanay ku beddelin wax mataqaannaa aan faa'iidana lahayn, dembina ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dhallinyarada baxaysa ee buurta Shiikh qabanaysa, ee Berbere qabanaysa, ee toban tobanka gaadhi afar qof qaada ama shan qof qaada isu raacaysa, ee ayagoo film iska duubaya gaadhigii la dhacayo. Waa ogtihiin dariiqaasu intuu dad inaga qabo, waa ogtihiin inta baddaasu dad inaga qabto, waa ogtihiin inta waalid murugootay. Sidaa darteed waxaana ka codsanayaa waalidiinta gobolka Togdheer inay carruurtooda ay celiyaan, inaanay u oggolaanin inay baxaan.
Cabdiqani Baafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account.
Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.